Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba kusoo dhawow Himilo Times. Haddii ay tahay markaagii koobaad eedna soo buuqato, like, share, comment and subscribe soo dhe daawade. Haddii aad hore noola sii joogtayna, like saar muuqaalka. Barnaamijkana maanta waa maantiyo jiilka maanta. Jiilka maantu waa halbeega berri. Jiilka maanta waa halbeega beri, maxaa yeelay jiilku waa isha dhaqaalo horumar dal uu leeyahay. Mana jirto dal aan jiilkiisu horumarin oo horumar la taaban karo gaadha. Jiilka maantu waa rajada iyo mustaqbalka berri, waayo aragtida haldoorka ahi waa baandhaynta ifafaalaha mustaqbalka berrito. Jiilka maantu waa astaanta berri. Muuqaalka guud ee ubax dal uu leeyahay waa jiilka. Waa jiilka maanta. Aragtida aan qabaa waa hindisida halabuurid, heegidda horusocod dhalinta. Waa kii Abwaan Dhuxul Laab Saalax lahaa: "Marka damaca kheyrka yahay dunidan maaree, adna maaha dibguur oon kaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaalahayn sheeg." Jiilka maanta waa hantida maguurtada ah ee berri. Hubi habfaankaaga, hiigsigaaga, aragtidaada, halhayskaaga, hanka guushaada. Jiilka maanta waa iftiinka dayaxa iyo qoraxda ee mustaqbalka berri. Dhami aadmigoo dham dhayal uma dhiirana, dhegtu way da'weyntee magacaaga diidmari. Ugu dambeyntii waxaan jiilka maanta leeyahay: ubax soo baxaa tahay, dhami aadmigoo dhan bulshadaad matalaysaan, dheeman qaaliyaa tahay, dhabtii adaa lagu sugayaa. Allaha u naxariistee Abwaan Hadraawina waa kii lahaa: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeyi, weligaa ha sii dayn sinta farakuhayntiisa, sisin iyo kubeer, muufo iyo laanta saytuunka." Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, hana kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka dhalinyarada ee Himilo Times. Waa inooyo muuqaalkan xiga. Nabaday daawadee.
Indhergaaratada, hal abuurada, aqoon-yahanaba, oday iyo dumar wada aamina, waa astaamaha Somaliland. Indhergaaratada, hal abuurada, aqoon-yahanaba, oday iyo dumar wada aamina, waa astaamaha Somaliland.